Deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayn aad iyo aad baad umahadsantihiin. Daawadayaal, dhammaantiin waa idinka mahad celineynaa si wanaagsan oo aad nala socotiin. Daawadayaal, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga dhigo kuwa nabad ku gaaro ciidan ciideeda kale, Ramadaanka aan soo dhaafnayna, Ramadaankana Ramadaankiisa kale nabad Ilaahay hanagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij hadda ka hor aan idin soo gudbinay oo ku saabsan wiil Soomaaliyeed oo ku xanuunsan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Rochester, hosbitaalka Mayo Clinic, oo aan barnaamijkeena idin soo gudbinay 5 bilood ka hor. Barnaamijkaasi oo ku saabsan arrin aad iyo aad, qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ku dhacda wiilka iyo xaaladiisa uu maanta ku sugan yahay, insha Allahu tacaala ayaa idinla wadaageena. Bal horta intaan u gudagalin qisada, aan idin xasuusiyo muuqaalka aan idin soo gudbinay 5 bilood ka hor. Kusoo dhawaada.
Waan kibray, waan dambaabay, waan gefay. Hadalladaas waxaa yidhi wiil noo soo dhiibtay barnaamijkan oo ku sugan dalka Maraykan. Wiilkan wuxuu yidhi: gabadha xaaskayga oo igu horreysay aan aroosay ayaan u gefay. Sheekadiisaan ayay ku bilaabatay. Aniga xaaskayga waxaan haysanaa laba ilmood, laba wiilal ayaan haysanaa. Runtii nin dhalinyaro ayaan ahaa, gabadha aaday ay jecleed, gabar i jecel ayaan u gefay. Mar walba waxaan isku dayay inaan furo, haddii la weydiiyana aysan jirin waxa sabab oo aan sheegi karo, balse si kasta ayaan isku dayay, dhib kasta mariyey, way ii dulqaadatay. Furiin si kasta aan yeelay way iga dalban waysay. Aakhirka waxaan sameeyey inaan guuro, alaabtayda qaato oo aan u guuro magaalo kale oo aan waxba ka fogeen meeshii ayada degan tahay iyo ilmahayga degan yihiin. Magaaladii markaan u guuray, gabar kalean isbaranay. Gabadhii waxaan u sheegay inaan xaas lahayn, aan ilmana dhalin. Waan isbaranay, waan is aroosnay. Gabadhii saas la soconno waan is aroosnay. Markaan is aroosnay, intaan is aroosin ka hor, gabadhan kale aan kasoo tagay, mar walba anigoo ka tagay, alaabtayda ka qaatay oo ilmahayga ku daayay oo ka tagay, ayay fariin wanaagsan oo kala gacela oo dhibaato ku jirin oo iga welweleyso ee laga dareemayo inay iga welweleyso iisoo diri jirtay. Anigoo ilmahayga ku daayay ka tagay. Waan ku furayaan ku iri, warqad furiin ayaan u diray, waan furay. Gabarh kalaan is aroosnay. Gabadhii markaan is aroosnay, way fahantay inaan maaragtay ka go'aansaday, way iga qalbi jabtay. Fariimaha badan isoo diri jirta way joojisay, wacitaanka badan isoo waci jirta way joojisay. Gabadhii aan isguursanay, markaan isqabnay muddo 6 bilood ah, ayad iyo walaasheed ka yar aroos aadeen. Arooskii markay kasoo laabanayeen, habeen baray ahayd, shil baabuur ayay galeen. Gabadha dumaashiday oo xaaskayga ka yar gacan ayay ka jabtay. Gabadha xaaskayga laba lugood ayay wax ka gaareen. Hosbitaalka la geeyey, hosbitaal kastaan kusoo wareegnay, meel alla meelaan geenin ma lahan. Lugaheeda waa laga samray, waxaana lagu warceliyey inay lugaheeda dambe ku istaagi karin.
Daawadayaal, inta muuqaalkaas daawatay, waxaan filayaa inaad xasuusateen ayaan filayaa. Inta hore u daawanin, insha Allahu tacaala link ayaan hoos idiin soo dhigi doonaa. Videogan hoostiisa ka raadiya link. Haddii aad muuqaalkan ka daawanaysid telefoonkaaga ama computerkaaga ama tablet, qeybta description ka fiiri videoga asagoo dhammaystiran ama qisadii iyadoo dhammaystiran, insha Allah halkaas ayaad ka heli doontiin. Haddii aad ka daawanaysid television, channelka Qays iyo Raxmo booqo, kadibna waxaad ka raadisaa muuqaalka hadda aad aragtay, magacana waxaa ku qoran, kadibna waxaad ku raadisaa description qaabkan uu qoran yahay. Insha Allahu tacaala qoraalkan camal gelin kartaa YouTube. Haddii kale channelkeena haddaad aadina waa hele, haddii kalena YouTube-ka qoraalkan soo u qoran yahay ayaad gelinaysaa. Qisadaas iyadoo dhammaystiran halkaas ayaa ka bogan kartaa. Wiilkaasi ayaa update naga soo siiyey xaaladiisa uu ku sugan yahay. Saad u maqasheen ama saad u aragteen muuqaalka, wuxuu ahaan jiray wiil xanuunsan oo saxarada laga qaadi jiray oo kaadida tuubada laga qaadi jiray, filibo ku socoto oo maaragtay gacantada ku jira ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu," ayuu yidhi. Dhammaan asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma iyo channelka Qays iyo Raxma waan idin salaamaya, ayuu yidhi. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa leenahay. Wuxuu yidhi, 5 bilood ka hor ayaan lasoo xiriiray channelka Qays iyo Raxma. Arrin markaasi haysato ayaan usoo gudbiyey si ummadda Soomaaliyeed iigu soo duceeyaan, talooyinkoodana isiiyaan ayaan lasoo xiriiray, ayuu yidhi. Xaaladda waqtigaas aan ku suganahay iyo maanta isbedel weyn ayaa ka dhexeeyo, farqi weyn ayaa ka dhexeeya, ayuu yidhi. 5 bilood ka hor markii aan Qays iyo Raxmo lasoo xiriiray, waxaan ahaa nin mariid ah oo sariir jiifo oo saxarada laga hoos qaado, kaadidana tuubada ay ku xiran tahay, tuubada lagaga qaado, cuntada iyo wax kastana filibo la igu siinaya ayaan ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan ahaa qof lugtiisa intuu ku istaago, masquusha iskiisa u galo oo cunto cuno oo maaragtay caafimaadkiisa usoo noqonaya ayaan ahaa, alxamdulilah. Wuxuu yidhi, Ilaahay ayaan ugu mahad celinayaa. Marka labaadna wuxuu yidhi, waxaan u mahad celinayaa asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma iyo channelka Qays iyo Raxma oo si wanaagsan oo maaragtay arrintayda qeyb weyn ka qaatay. Ducooyinkooda iyo talooyinkooda aada iyo aad bay i anfaceen. Wuxuu yidhi, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay ajar ha idinka siiyo, ayuu yidhi. Maasha Allah. Wiilka wuxuu yidhi, calaamadooyinka aan ka arkay tan iyo intii aan barnaamijkaas aan la soo xiriiray ama channelka ducadiina isoo gaartay, runtii isbedel weyn ayaan arkay, ayuu yidhi. Habeen ma seexan jirin, xanuun ayaan dareemaye, olol ayaan dareemaye. Fariintayda markay idin soo gaartay oo ducooyinkiina isoo gaareen, Ilaahay muqaadirtiisa waan qaboobay, ayuu yidhi. Hurdo aanan seexanin muddo u dhow sanad iyo bar ayaan seexday, ayuu yidhi. Ilaahay ducadiina uu i aqbalay. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay maaragtay adinkan ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Si wanaagsan oo aad iigu soo duceyseen, si walaaltinimo ku dhehan tahay aad iga damqateen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, ayuu yidhi. Maasha Allah. Wuxuu kaloo raacsiiyey, wuxuu yidhi, toddobaadkan soo socda gudihiisa laga yaabaa in xaafadda la ii diro. Muddo 2 sano aan hosbitaal ku suganahay, waa markii ugu horeysay oo xaafadda la ii diro oo caafimaadkayga la xaqiijiyey. Kadib waxa caafimaadkayga ka dhiman ama daawooyinkayga iga dhiman 2da bilood camal guriga ayaa la igu booqan doonaa, ayuu yidhi. Waxaan rajeynayaa labadaas bilood kadib inaan noqon doono qof isku filan oo caafimaadkiisa 100% usoo noqdo inaan noqon doono ayaa rajeynaya, ayuu yidhi. Gabagabadii wuxuu yidhi, aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa si wanaagsan aad iigu soo duceyseen iyo talooyinka wanaagsan aad iga siiseen aniga iyo gabadha xaaskayga aan hore aan kala tagnay iyo weliba gabadha aan qabay oo iyadana xanuunsan. Dhammaan qoyskayga aada usoo duceyseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Talooyinkiinana waan qaatay, waan arkay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa arrin aada iyo aada u farxad leh runtii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maqlo Wiilkaas arrintiisa oo maaragtay si wanaagsan u dhacday ama noloshiisa si wanaagsan isku bedeshay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeysa messagekiisa markaan arkay waan naxay, waxaan isiri, "Tolow maxaa dhacay oo maaragtay maxaa isbedelay?" Kabacdi markaan messagekiisa, fariintiisa markaan akhriyay, aad iyo aad baan ugu farxay runtii. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha kuu siyaadiyo caafimaadkaaga. Runtii channelka Qays iyo Raxmana kaligeenna waxaan nahay malahan, waxaan wax ku nahay asxaabta nagu taxan. Runtii asxaabta nagu taxan aada iyo aad badan mahadsantiin ayaan leenahay. Dad runtii Soomaalinimada ku weyn tahay oo walaalahood aada u jecel, dad dhiban ka damqanayo ayaa channelkeena ku taxan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wiilkaasna waxaan leenahay Ilaahay caafimaadkiisa ha u siyaadiyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan step by step idinla socodsiino xaaladiisa. Haddii ay noo suurto gashana, insha Allah aan ku booqano gurigiisa Minnesota, goobtuu ka degan yahay aan ugu tagno oo aan halkaas asagana toos idinla soo hadashiin doono insha Allahu tacaala. Waad dareemi kartaa qof 2 sano hal meel jiifo oo maaragtay gacandadoo ku jiro oo maanta Ilaahay muqaadirtiisa caafimaadkiisa Ilaahay usoo celiyay. Wiilkan moraal laga samray oo la isyiri waxa raja a dambe ma lahan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin xagga Ilaahay kama dhammaanin. Maanta waxaa la rajeynayaa inuu noloshiisa caadiga ku noqon doono. Ilaahay baa mahad iska leh. Daawadayaal, adinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa runtii si wanaagsan oo aad maaragtay aada u duceyseen. Asaga bes ma ahanay, dhammaan inta nala soo xiriirto oo dhib haysto ama xanuunsan, tala ahaata, ducooyin ahaata, si wanaagsan aad garab istaagteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Arrinta wiilkaas ku saabsan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxa update asaan hore idinka ballan qaaday insha Allahu tacaala waa idinla socodsiin doonaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo so aad u hesho notification. Daawadayaal, tan iyo kulantideena dambe waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide, ciida, ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.